Gabiley waa gobol xuduud la wadaaga dowladda Itoobiya, waxaana inta badan xuduudda Itoobiya iyo Somaliland kasoo gudba mukhaadaraad tiro badan oo isugu jira xashishad iyo khamri. Ciidamada booliska magaalada Wajaalna waa kuwo heegan ugu jira tirtirida iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, waana kuwo fahansan hababka iyo xeeladaha kala duwan ee khamriga loo soo qoriyo la iskuguna dayi karo in loo soo geliyo Somaliland. Waxaana maanta la gubay 300 oo litir oo khamriya iyo sidoo kale lix xidhmo oo xashishada oo ay soo qabteen ciidamada booliska magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley howlgal ay sameeyeen. Waxaana maxkamadda gobol degme Gabiley dadkii lagu soo qabtay howlgalladaasina ay ku riday xugunno kala duwan oo adag, iyadoo maxkamadda gobol degme Gabileyna mar walba door muhiima ka ciyaarta in ciqaabo adag lagu rido cid kastoo lagu soo qabto mukhaadaraadka. Khadar Ibraahim Jaamac, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, xeeraalinta gobolka iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ayaa goobjoog ka ahaa halkani maanta lagu gubayay khamrigan iyo xashishadan tirada badan. Waxaana mas-uuliyiintani ay uga digeen cid kastoo ku howlanka ganacsiga mukhaadaraadka inay la kulmi doonaan ciqaab adag. Waxaana wararkaasi ka taliyayaasha saldhigyada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale.
Maanta halkan waxaanu ku gubaynaa khamri tiradiisu dhan tahay 300 oo litir, kaasi oo lagu qabtay dad kala duwan oo marayay meelo kala duwan. Khamriga badan waxaanu ka soo qabanay wadada godka Wajaale, kantaroolada. Dadkii watayna wax cidlo laga soo qaaday mooyaane oo laga cararay mooyaane, in dadkii watayna la xukumay, xabsiyada loo gudbiyey. Waxaanu bulshadana u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxyaalahan mukhaadaraadka ah ee dhibaatada ku haya ummadda ee ay soo gelinayaan waddankoodii iyagoo muwaadiniina, waayo dadka soo geliya khamrigu maaha ajnebi ee waa muwaadiniinta. Sidaa darteed waxaan kula talinaynaa inay ka waantoobaan xifrad kasta oo ay isku dayaan dadka alkuliistayaashii. Annaguna mar walba waanu fikiraynaa oo markay fikirka bilaabaan kabacdi baan annaguna bilaabaynaa. Waanu ka digtoonnahay, waananu ka taxadiraynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waanu la kaashanaynaa.
Waa yacni waxyaalaha mucjisada ah ee aad yaabaysid inay caano maraaci lagu keeno, in caagadeeda 3 litir caanaha ay islaanta kusoo shubanaysay ay qamar ku soo qoraan, oo gawaarida caanaha aanu maalin iyo habeenba aanu foodisla gallo. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa xeelaalinta gobolka iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waa dadkaa ka ganacsanaya maandooriyaha. Waxa aad arkaysaa dad waaweyn oo dumara, tii ugu dambaysay marka lagu qabtaa 75 jir bay ahayd. Waa waxyaalaha mucjisooyinkeed la yaabayso ee ku leedahay waxaan sitaa waa xafish hooyo oo madaadii yareed baan eegnaa mise daadii waaweyn baan iska eegnaa. Waa mucjiso weeye. Waa yacni dad hallaabay. Dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay biliiska gacan siiyaan mar kasta. Subaxaa saaka u dambeysay ayaa banka lagu qabtay kashan dad ka soo buuxsaday la lugeynayay.
Waxaa halkaasi ka hadlay xeeraalinta gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Khadar Ibraahim Jaamac, oo nasiib darro ku tilmaamay in maanta agabkii sharaabka loo isticmaali jiray loo isticmaalaya khamriga, taasina ay fahansan yihiin.
Waxaan halkan ku gubaynaa khamri dhan 300 oo litir, khamrigaasoo iskugu jira cabid iyo ka ganacsi. Dhammaan eedeysanayaashii lagu soo qabtayna ay ku xukuman yihiin, ay ku jiraan xabsiga gobolka Gabiley. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan booliisku. Waxaa kaloo halkan digniin aan uga diraynaa cidda kale ay kusoo dhiiranaysa inay saasoo kale waddanka ay usoo geliyaan, inay ciqaab saasoo kale ay la kulmi doonaan.
Waxaanu halkan ku baabiinaynaa khamri dhan 300 oo litir oo maxkamadda gobol degma Gabiley ay dadkii sitay oo iskugu jiray ka ganacsi iyo waxa weeye iyo cabid aanu xukunay. Waxaa kaloo ku jira xashiishad dhan lix duub, lix duub ayaa ku jirta iyaduna, oo iyaduna la xukumay dadkii watay. Waynu ognay dhibaatadu inagu hayo waa umul khabaais. Fal dambi oo kasta oo dhaca wuxuu ka bilaabmaa cabidda khamriga. Qofku markuu khamriga cabo, maankiisa ayaa doorsoomaya. Fal wal oo dembi oo ka xaaraan ahaana wuxuu u gelayaa si fudud, sababtoo caqligiisa ma joogo. Runtii maxaabiista lagu xukumay ee iskugu jira, sidaan sheegay, cabidda iyo ka ganacsiguba, maanta waxay ku jiraan xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley si ay u dhadhamiyaan ciqaabta uu leeyahay mukhaadaraadka ay waddanka soo geliyeen, iyadoo u dambayso ciqaabtii Ilaahay oo iyadana ay aakhira u taallo. Waxa weeye dadka u sheegaynaa qof wal oo sitaba marka bahda garsoorka la hor keeno ee cadaaladda la hor keeno inaanu dhammaan dacwadaha aanu hayno ee maxkamadda socdo oo dhami ay hakadaan, oonu ka horraysiino taa mukhaadaraadka ee maxkamadda soo gashay, si isla markiiba sida ugu dhaqsaha badan taa go'aan looga gaadho, iyadoonu ugu dhaqsanayno si uu qofkaasi u dhadhamiyo ciqaabtii ay lahayd mukhaadaraadka waddanka soo geliyey. Waynu ognahay maalin walba waxaa la bedelaya tacticska la isticmaalayo. Maanta waxay maraysaa markii caagadihii layskala yimi caanaha lagu soo qaadayey, waxa weeye magaca lagu soo qorayay qofkii caanaha lahaa, Maanta in lagu soo shubo karaatoonta uu taliyuhu tusiyey oo caana maraaciga ah, qofka intaasoo boqoloo midho kartoon buu iibsanayaa, kadibna caanihii baa laga daadinayaa, waxaa lagu shubayaa khamrigii si uu baabuurkii sidee uga dhigo kantaroolka, si uu u soo dhaafo isagoo u ekeysiiyey caano uu ka ganacsanayo oo uu sito. Runtii waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in dhammaan dadka lagu qabtay ay fududeeyeen dadweynaha gobolka Gabiley guud ahaan, dee Wajaalatay degmooyinkiisa iyo hadday tay caasimadda gobolkii Gabiilaya, dhammaan waxa fududeeyey in khamrigaa la qabto ummadda gobolka ku nool oo runtii dad ehludiina oo ehlu cibaadaah oo soo sheegaya meel wal oo khamrigaas yaallaba.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.